Arrintaa horta ku saabsan dumarka inay baaritaan dheeraada ay ku sameeyaan ragga, maxaa u sababa?
Sababta horta waxaa waaye, qofkii waxaa la weydiinaya wax baara moogta, wixii wax baaraya idinka waaye. Bal maxaad ku baaraysaan haddaad dumarka tiidiin? Bal maxaad inaad baartaan idinku kalifaya taleefanadeena? Maxaa faa'iido aad ka heleysaan haddaad na baartaan?
Hadda wax walba shuruuday leeyihiin, soo maaha? Dumarka wax iskama baaraan, laakiin shaki baa jiro qofka dumarkaa galay ay ku baarayso waxyaabahaas ay ku sameynayso.
Laakiin idinka shaki idinkama dhamaado, soo moogid? Shakigiina maba dhamaado.
Laakiin shakiga waxa abuura soo ragga maaha. Ninka ragga ah hadduu mar walba uu iska bixiyo shakiga uu ka bixiyo qofta dumarka u qabo, ma aysan baarteen telefoonkeeda. Laakiin waxa ku dhalinaya mar walba waa jecel isaga ay u qabto iyo waxyaabo ay dareemayso ku saabsan ah in isagii laga fogeeyo ama qof kale noloshiisi ay kusoo biirto. Waxyaabahaas ay daba socotaa ee baaritaanka ay ku sameynaysaa.
Waa sax, laakiin ninkan waxaa waaye, waa markii hore waa isdoorateen, muddo waa wada socoteen, kalsooni badana idinka dhexeysa labadiina. Maxaa markii aad hadda arooskii uu dhacay oo uu qarash gala, ninkan uu guriga ku dejistay, wax walba ay okay yihiin, maxaa idin kugu kalifaya inaa baarto? Ma aha inaa baarto, ma aha.
May, hadda adiga laftirkaaga fiiri, inaa iska yani wax aad eed iska saarto maa dumarka.
Sababtoo ah
Nin ragga baa taa mogta, wax waad daraasayn kartaa, wax waad samayn kartaa. Qoftan dumarka ah ee telefoonka ninka baarayso, ee ka daba shaqeynayso, ee fiirinayso, maxay tahay? Maxay markaasi maxaa ku kalifaayo? Waa dareemi kartaa. Waxaa la mogta dhariga karkarka maxaa ka keena? Kuleelka ka keena. Dumarka inay kululaadaan ee telefoon baaraan ee waxeeyaan waxaa ka keena waa raggiina. Raggiina aad baa u fara badan tihiin. 10 ciwaanaad leedihiin, 10 teleefoonaad leedihiin, shooshiin lama geli karo.
Annaga horta Ilaahi subxaana watacaala ayaa afar noo baneeyey.
Taasaa mar walba maya, taas waa diiday.
Baneynta haddaan haysano, marna uma malaynayo muxuu ahaa in taa sharciga aad naga hor istaagi kartaan.
Taas waa diiday. Maya, Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, taas waa diiday aniga. Taas waa diiday aniga. Maya, taas waa diiday aniga.
Laakiin
Waxaan u diiday afar baa Ilaahay noo baneeyey unbaad ku doodaan mar walbo. Ma diidan anaga, Qur-aanka baa lagu sheegay, laakiin afarta Qur-aanka lagu sheegay miyaad rabtaan inaad samaysaan, mase waxyaabo kaloo xadgudub aad rabtaan inaad samaysaan?
Hadda maxaa sameynaynaa? Gabadhii shalaan soo guursanay, qarashaan galnay, guryaan dejisanay. Waxaa laga yaabaa in 6 bilood wax ka yar xitaa gabadhii ay guriga isla joogin. Markaa waxay bilaabaysaa control zaa'id ah. Maxaa ku kalifaya controlkan zaa'idka? Ma ahan, waxa waaye waa dhibaato adinka iska keenaysata iyo uqdad aad adinka iska qabtaan, ma ogi waxa isku programiseen ma ahan. Ma ahan wax dhab ah, ma ahan. Waxyaabaha dhabta hadday yihiin, mar hore ay uu qoyska muxuu ahaa La arki lahaa banaanka lagu arki
Waa tahay. Waxaan ka bilowno, aan wax ka bilowno. Marka hore ee gabadha ee markaa ee shukaansi doonka tahay ee ninka shukaansanayso, wuxuu iskaga dhiganaa xali dhalay, wuxuu iskaga dhigaa ninaan naaga kala shukaansan, wuxuu iskaga dhigaa inuu iyadu ku kooban yahay. Maalintuu guursado ee u bilaabanaysaa gabadhaas inuu naaga kala la shukaansado. Maalintaas waxay u bilaabanaysaa in shaahiba uu usoo shiiro, sida gabadhii baraaburka ay ku sheegtay. Yaa markuu naagaha shalashaneeyo wuu shaahaaga uma soo dhanamay tiri. Marka waa wax iska cad oo dumarka ay ragga ku sameeyaan. Lama dhihi karo, lama dafiri karo gabadhan inay telefoonka ninka baarto ee markuu soo daaxo ay tiraahdo halkeed ka timid. Horta waxay noqonaysaa waa wax mataqaanaa noloshii ku saabsan, maadaama dadkan ay isla nool yihiin. Haddii ay control ku sameyso, waa wax iska caadi, waa jacayl, waa waxyaabo iyada ay qalbiga ay ku haysay usoo bandhigtay. Lama oran karo waxaasi waa wax marka dhib u keenaya. Laakiin ha idinka ha tusaaleynina raggiina annaga afar baa Ilaahay noo baneeyey, saas ha oranina.
May, waa sax waaye. Annaga Ilaahay afar noo baneeyey, waxa hadda aan kaa baryeynana ma ahan, sharcigaa noo ogol. Laakiin waxyaabaha aan isku haysano waxaa waaye, ma tahay wiil aad muddo 3 sano ah la soo socotay oo intaasoo kalsooni idin soo dhex martay oo intaasoo muxuu ahaa aad isla dhex jiifteen oo wax walba oo dhib aa isla soo aragteen, maanta markii uu muxuu ahaa guri ku geystay oo aad muddo 6 bilood ah, maanta meesha uu fili lahaa in aan ku nasano guryaheeni, in aan ku nasano muxuu ahaa qoys ifaaya aan noqono oo awlaadii aan muxuu ahaa aan helno, ayaad waxaa nagu bilaabaysaan.
Maya, Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, haddaad rabtid inaad Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, aan kaa dhex galo sheekada.
May, aan isdhegeysano, aan isdhegeysano, aan kala qaadano warkeeda.
Cabdirasaaq, maya, dhegeysi horta ha dambeeya waxaad wada hadde. Ma rabtaa adiga horta inaad raaxaysato oo adiga aad guulaysato oo adiga nasato? Ma rabtaa? Laablaabka aad ku wado naagtaada ka daa, markaasaad guulaysanaysaa.
Hadda goormee laablaab bilaaba? 6 bilooda isqabnaa, muddadayna way kooban tahay, nolosheeni hadday cusub tahay.
Maya, lixdii bilood hadda maxaa keena marka? Maxaa keena inay shakiso? Maya, inay telefoonkaada security ku xirto, password ku xirto, meel walba aad u diido, iyadina aad rab iyada dee nig miyay guursato soomaa? Laakiin adigu waxaad leedahay afar baa Ilaah ii baneeyey. Waa inay iska kaa celisaa, Cabdirasaaq.
Hadda telefonkan shalay marka adigu guursanayay, muxuu ahaa passwordku ku xirnaa, wuuna iloo goraysnaa.
Way hurisay. Haye.
Shalay imaada baaraynin Maanta oo aad heshay oo gurigaan kuu imaaday.
Su-aasha waxay tahay, su-aasha ka jawaab. Maya, su-aasha ka jawaab.
Maxaa adiga inaa wax baarto kugu
Fiiri, su-aal baan ku weydiinaa, jawaab u baahana, su-aasha ha ka meermeerin.
Waa ogolahay.
Su-aasha waxay tahay, markaad isguursataan waxaad isku tihiin hal qofaad isku noqoteen, yaa wax kalama qarsanaysaan. Password la kala qarsada ma ahan. Nolosha baad isla waxeyseen, qoys farxad labaa noqonaysaan. Passwordka ka fur, nolosha open ka dhig, wax walba sheeya dheh, wax walba iska ilow. Maxay tahay waxyaabaha kale aad qarinayso telefoonka ku xiratay?
May, laakiin Maya.
Mase naago kale taad wadataa? Maya, haddii naago kale wato sheeg, xataa naago kale wataadhi, laakiin ha ka qarin xaaskaaga.
Kama qarinayno, laakiin maba taalaba shaki noocaas inuu meesha yimaado maba ahanba, sababto hadduu shaki noocaas meesha imaan lahaa, waxaa caddeyn badan ayaa loo baahan yahay. Ninkii uu soo daahi lahaa guri, laakiin gurigan haddaa la aas-aasay, isla markii waxaad ku bilaabaysaan inaad aad dumisaan gurigii oo aad dab ku shidaan oo aad ninkii xitaa aad noo qori weysaan guryaheena inaan soo seexano.
Maya. Maya, Dumiskaas horta yuu ka yimaada? Dumiska Maya, ninka hadduu diido in loo kontrolo maya, Ninka haddii la diido inuu kontrolo, naagta shalay laga celinaya, telefoonkiis laga baarayo, aada iyadina mid kale kasii dooranaya, sheekadu way soconaysaa.
Gurigan anaga waxaa u dhisan inaan ku raaxaysano, aan ku raaxaysano gurigan.
Guriga wax duminaya waa idinka, waxa naagaha futada ku wato waa idinka.
Adiga maxaa kugu kalif?
Maya, gabar 6 bilood aad qabto, gabar 6 bilood aad qabto, nolosha aad u horeyso, maxay tahay naagta kale aad ka dooranayso, ka shukaansanayso?
Maxaa kugu Maba jirtaba.
Way jirtaa. Way jirtaa.
Shaki adinka aad isku beerteen ma ogin.
Ma jirto, ma jirto, ha dhihin, ma jirto, ha dhihin. Qof ma jiro.
Aawe, maxaa jira? Annaga waxaan qarsanayno waxay u badan tahay shaqooyinkeena, waxay u badan tahay dukumentiyadeenna siraha ah, waxyaabaha annaga nooqaaska ah.
Fiiri, qof dumar ah. Qof fiiri, qof dumar ah. Shaqa hadday tahay, soo bandhig, soo bandhig. Maxaa xaaskaaga waxaad ka qarinaysa
Laakiin ma ahan baalkan hadduu xiran yahay u malaynina in ay shukaansi ay tahay, ma aha.
Maya, in la ismaqlaa fiican, fiiri, in la Cabdirasaaq.
Ama qof kaloo la sheekeysanayo ma aha. Waxa muhiimka ah waxaa waaye muxuu ahaa inaad ogaataan bes ah oo hal dhinac bes inan idan u Hal dhinac Hal dhinac uma fikiraysaan, hal dhinaca u fikirin.
Ragga qaar aad u doodayso wallahi inaysan kaa warqabin.
Idinku waxaa u fikiraysaan bes taleefonka hadduu xiran yahay in dumar bes lagala sheekeysanayo. Ma aha. Waxyaabo badan ayaa noogu keensan meeshan, siro badan ayaa noogu keensan, ganacsataa leeyahay, dad badan ayaa wax nagala dhexeeyaan.
Laakiin fiiri, qanaacada yaa keenaya. Cabdirasaaq, warka aan kala helno, warka adaa qaata kaliya.
Adduunyada nagala dhexeeyaan. Laakiin ma ahan in aad keligiin aad isku programsin qoyskan dhan aan shala dhisnay ee guriga quruxda badan ee cid walba ku farxday maanta inaad u dudumiso ma ahan. Passwordka meeshan ku xiran ee Caasha.
Maya Cabdirasaaq, waxayna aan kaa dhex galo. Waad qaadatay, waad hadashay, waad buuqday, waxbaad sheegtay, ilaa hadda waxbaad ka jawaabi ladood oontay biyaha cab. Waxa la isku haysto ee la rabo in laga hadlo waxay tahay muhiimadda in nuxurka laga hadlaa fiican, in la iska hadlo saasaa reer baa la dumiye la dhahaa. Dumarka keligood waxma dumiyaan, raggaa ka daran. Waxyaabaha keenaya gabadhan inay maseerto, telefoon ay baarto, ee ninkii daba gasho, waxaa keenayo waxbaa soo galay, fartii bugta iyo meesheeda is og. Waxa soo galay waxay tahay gabadhan 3da bilood ee 2da bilood la qabay ee nolosha u cusub tahay. Maxay tahay waxyaabaha kale ee lagu soo kordhiyay nolosheeda? Waxay tahay waqtigii loo imaan jira looma imaado. Saacadaha sariirta waxaa ku jira Facebook ku jira live, hadduu rabo wuxuu iska daawanayaa, hadduu rabo imo ku jiraa, WhatsApp call ku jiraa, waqti ma siinaya xaaskiisa. Taasaa keenayso. Laakiin waa inaad ku dartaa ragga waa in ay xaasaskooda waqti la qaataan, ay wax dareensiiyaan. Teeda kale, haddii wax soo kordhaan maanta oo kale, haddii uu suuqa kusoo daahayo, message usoo diraa: "Baby, maanta waa hani saas saasaa dhacay, maanta waa soo daahaya, la soco." Hadal wanaagsan waay.
Waa sax.
Laakiin gabadhii oo saacaddii loo imaan jiray loo imaan oo laga soo daahay, hadday imaato telefoonkii oo soo dhacay, markuu telefoonkii ay aragto, intay telefoonkiis markay aragto soo meeshaan saa u saaran qaba, markay maagto duf uu ka siinaya telefoonkii. Maxaa ku jira telefoonku qarinaya? Hadduusan wax isku ogeyn, muxuu la baqaayaa? Waa taasaa taa sheegayan ka hadlaya aniga runtaa.
Laakiin waxaa ogaataa shalay Facebook waa isticmaalayay, Viberkii, WhatsAppkan iyo imogan waa isticmaalayay. Waad igu ogeyd in aan wax igu xirnayn.
Waan kugu ogaa, laakiin shala markaa saaxiibada ahayn telefoonkaaga anaa hayn jiray, habeenadu ila seexan jiray, laakiin markaa caawa isguursanay waa iga dhaxaaya.
Laakiin
Markii hoosteedaad gelinaysa taas suurtagal miya?
Taa fiiri, waxaa ka wanaagsan Taa waxaa ka wanaagsan adoonan didin, adoon caroonin, adoon reerkaagii iyo muxuu ahaa wiilkaagan maanta muxuu ahaa kugu haminaya ee qoyskan ballaaran kuu dhisay adoon duduminin.
Waxaa ma yeelaysa.
Waxaa ka wanaagsanaan lahayd adoo si degan wax ugu isticmaala ama muxuu ahaa hawsha aad shakisan tahay aad soo bandhigto.
Si degan nin telefoonkiiba kaa dafay. Horta adiga fiiri, Maba fiiri, adiga waxaa leedahay in telefoonka inta kuu yaala kaa dafay.
Adi taleefon maxaad ka raadinaysaa? Qofkii dhamaa ayaa ku hor fadhiya. Ma qofka ka dooratid- Qofka ma dooratid oo iskaashi aad la aad
Hadduu hor fadhiyo, aniga telefoonkaa ku qancaa, ha furo telefoonka. Waxaas sheeka baraleyda aad dumarka ku wadaan, ragow iska daaya, waxaa iska iloobo. Telefoonkan muxuu qarinaya?
Anigana waxaa idin leeyahay inaasahan beenta ah ee aan waxba ka jirin ee aad iska cararaysaan ka fiirsada.
Ahey.
Qoyskiina cusub mar walba muxuu ahaa xajista jaaniskan waa waxyaabaha aad suuqa ku buuxiseen.
Ka fiirsada in aad qoyskiina aysan ku
Wallaahi bilaahi, ninkan rag badan, rag badan buu wadooyin furay. Rago ina rago iyo idin sirin ninkan.
Single mother ay noqday.
Wax meesha kuma haysaa.
Muxuu ahaa, taasna waxaa u kalifaysaa hinaasa aan jirinba. Qofka looma baahna.
Wallaahi Soomaalida waxay tiraahdaa silic ku nool soddon
Hinaasaha dhabta ah waxaa waaye midka labada qof ay iska hor imaadaan ee wax walba muxuu ahaa, discussion lagu sameeyo.
Discussionka waxaa ka horeeya horta ogow telefoonka in lagula sheekareeyo. Haddaadan ogeyn in telefoonka in lagula Hadda bese qarso.
Sheekareynaysa aniga? 10, muxuu ahaa,
Businesska bay iyada kaa halaynaysa hadday aragto inay business deal.
Anoo ku jiro.
10-ka deal shan kamida waa naag maho, soo maaha? Waa shan kamida waa naag, soo maaha? Maraakiiba u degta naagaha.
Ani waxaan kuu hayaa kalsoonidii shalay aan gurigan kugu keensaday, maantana waan kuu hayaa, laakiin adiga meel cidlaha ka carar Caasho.
Fiiri, waxaas iska daysid. Runta haddii la rabo oo wax la qarinaynin, ragga naagaha qabo haddiisan rabin dumarkooda ay ka shakiyaan waxa qalbigooda ku jiro, dumarka ha u sheegaan. Dumarku waa masaakiin, wixii loo sheego way qaadanayaan. Laakiin dumarkaaga haddaad laalaabto oo aadan waqtigaad u imaadi jira aadan u imaanin, telefoonka aad ka qarsato, waqti aadan siinin, habeenadii oo dhan banaanka aad ku maqan tahay, maalintii oo dhan aad leedahay shaqan ku maqanahay, waxaas wax suurtagalaya maaha. Run haddii la rabo oo nolol farxad la oo qoys farxad la rabo uu yahay, waa in la isla sheekaystaa, waqti la is siiyaa, telefoonka inuusan muhiim uusan ahaanin, Facebook inuusan muhiim ahaanin, imo inuusan muhiim ahaanin, WhatsApp inuusan muhiim ahaanin. Ma fahamtee? Waa in nolosha gudaha guriga ay muhiim ahaataa. Qofkan markaad kasoo daahayso waa inaad u sheegtaa. Iyada maanta suuqa haddii aado, adoo guriga joogto, 10 jeer aad wacaysaa, intaad ku maqanta, maxaad aado? Waa xaaskaagii, in la fiiriyo ma ogolid, laakiin adigu waxaad rabtaa inay 10 milyan oo naaga ay ku fiiriyaan, teleefanadooda maalin walba aad qorato, telefoonka naagtaadana aysan fiirinin.
Okay, taasee lagu gaari
Naagtaadana aad waqti siinin, waxaad suurtagelaysaa.
Taasee lagu gaari karaa?
Naga
Waxaa lagu gaari karaa in la isbuuqo oo guriga markii lasoo galo buuq la abuuro miya? Ma in sariiraha la jajabiyo maa lagu gaari karaa? Arrintaasee lagu gaari karaa? Arrintaa waxaa waaye waa wax jira, waxa ka dhawaajinaysa. Okay, waa kula ogolahay.
Maya, maya. Haye.
Is dhegeysano, waa kula ogolahay.
Haye.
Laakiin arrintaasee lagu gaari karaa? Laguma gaari karo In la isdagaalo oo la iswaxeyn ma aha.
See lagu gaari karaa?
Xalku wuxuu ku jiraa labada qof ee israbta ee isjecel in ay mar walba si degan ay arrimahooda u dhamaystaan, ee labadooda qof ee kalsoonida ay abuuraan. Hadduu qof ka mid ah uu abuuri karin, xitaa qof ka mid ah inuu abuuro, labadooda haddii isla abuuri karin, in qof ka mid ah uu abuuro. Taas ayaa xalka ku jira, Caasho, ogow.
Waa mahadsan tahay. Ee ninkan bal haddii aragtidiis aad qabtaan, u reeba fariin commenti. Anigana haddii aragtideeda qabtaan, iyadan ra'yigiina ka dhiibto. Waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka.